Waa joogee, waxa u sheega maanta colaad wiil kuma dhasho, wiilalaa ku dhimanaaye. Waxgaradka iyo barbaarta, waayeelka iyo carruurta wadkooda gashaa, wadankii asiibtana waa wax malaa ka dhexeysa. Walaalaha Soomaaliyeedow, wadajir iyo midnimaa weel buuxa leh iyo wada hadal iyo waanwaan nabadeed. Xaajada wanka ha loogu qalee, walaalo walaal uroon wacadkeeda ha ahaado. Wadiyaasha nabadda iyo waraha ii galeen midnaba aan ku waraabnee, nabad ha laysku waafaqo. Walaalayaalo, aan wada jirine, walaalayaal, aan wada jirine, walaalayaal. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato. Toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.
Ha noolaato.
Soomaaliya ha midoobo.
Ha midowdo.
Mahadsantii, idinkana guuleysta.
Aamiin.
Ii fadhiya, ii fadhiya, ii fadhiya, ii fadhiya. Hal daqiiqa. Ethic, akhlaaq oo qofka fanaan keliya mehena, waxaa simple wuxuu ahaa bulshada. Heesaha Saado in badan oo ka mid ah waxay ka waramayaan dhaqanka Soomaaliga ah iyo siduu muhiim u yahay. Heestii hadda aa sheegtay, Cunaabi, Cunaabi, waxaan u malaynayaa noogu dar adaa sheegaysid maro xilis. Astaqfirullah. Dhaqankas Cabdullahi maxaa ku qosliyay? Okay, sidee fanka Soomaaliyeed, fanaanka markuu qofku yahay, dhaqankiisa iyo culturekiisa, ilaan hadda bulshada Soomaalida way korortay, qurbaha dad ku dhasheen, fanka sidee buu dhaqanka Soomaaliga ka fiican, maaha kan qabyaaladii wixii kale, kan fiican u soo bandhigi karaa? Soo dhawow. Waa maxay su-aashiisa maaha?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Ha waa ma soo istaagi kartaa, maama? Haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay, gabdhihi, wiilal, rag iyo dumar. Salaan kadib, cunaabigu wuxuu ahaa shaygii ka horreeyey ee Soomaalidu u isticmaali jirtay meesha maanta uu inoogu jiro dahabku. Waxaana lagu iibin jiray, Soomaaliduna waxay ahayd xoolo dhaqato 90% sidaan qiyaasahayo. Marka waxaa lagu iibin jiray cunaabiga, geel baa lagu iibin jiray. Marka dee ninka ragga ihi gabadha uu qabo gabayaal weliba la isugu tirin jiray, oo macnaha gabadha labiskeeda lagaga hadlahayo iyo sida loo dhiso, nin walba xaaskiisa iyo dee gabadha maaragtay uu xaas u sharfo. Marka geel baa lagu iibin jiray cunaabiga, dhowr noocna wuu u dhignaan jiray. Marka wuxuu ahaa cunaabigu waxa inoo bedelay hadda dahab, laakiin waxaa dhacday markuu sii dabargo-ahayay cunaabigu, Soomaaliya waxaa wareegi jiray rag raadiye cunaabiga. Hal xaba haddii aad hesho oo aad mid ah oo keligeeda, waxaa lagu iibin jiray lacag badan baa lagu iibin jiray, aad baa loo raadin jiray xilligii cunaabigu sii dabargo-ahayay. Marka wuxuu ahaa shay inoogu jiri jiray cunaabigu meesha maanta dahabku inoogu jiro, weliba maaragtay xilligaa iyadaa kasii qaalisanaa. Marka dhaqamadeena dabar go-ay buu ka mid yahay. Dhaqankii diintuna waa walaalo. Marka Ilaahay idamkiisa Ee kuwii diintooda anfacdo, dhaqankooda siday ahayd ugu u qabsada Allah inaga dhigo. Caruurteennana aynu ku barbaarino dhaqanka, diinta, dhulkeennana meesha aynu tegi karno aynu geyno, si uuna ilmuhu ugu indhagoonaanin qurbaha keliya. Cunaabigu wuxuu ka iman jiray, waxaan qiyaasahayaa Carabihi meelahaasu ka iman jiray. Markaa jeeni qaar iyo qoorjeeb iyo magacyuu kala lahaa. Marka dee maanta dahabku heerkuu joogo wuu kasii qaalisanaa. Xabad keliya haddaad heshana lacag badan baa lagaaga iibin jiray xilliguu sii dabargo-ayay. Waad mahadsantihiin.
Sida hadda heesta Cunaabi oo kale, cashar dhan baa laga bixiyay, waa maqlaysid. Hees dhaqanka Soomaaliga, fanaanka Soomaaliga see usoo bandhigi karaa dhaqankiis, dhaqanka Soomaaliyeed quruxdiisa? Tusaale maxaan ka baran karnaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta aan u mahad celiya haddaa waa ilaaway gabadhii oo barnaamijkan ama xafladaan soo qaban qaabisay, Iimaan Axmed. Waxaan leeyahay waa mahadsantaa, guulaysaan leeyahay. Iimaan isoo wacdaa meesha haddaa waa ilaaway, waa ku salaama, guulaysa. Tan labaad, markaan horta caawa maskaxdaan oo dhan anaga Saada Cali aa ku jirta, fankii kaloo dheeraa iyo abwaaniintii iyo ma ku jirta maskaxdaan, xuskii Saado Cali aa ku jirta. Horta kulli maskaxdaan oo dhan ilaa degan, Ilaahay ha u naxariisto. Markaan ka hadlo fanka Soomaaliyeed, wax qiimo badan waaye, waana halganna waa yahay, jaceelna waa yahay, maaweelna waa wax walba waa yahay. Kolleybo sidii hore lama heli karo. Soomaalida waxay tiri rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yiri. Dad horta waa dadkii hore. Dadka hadda jooga runtii waa dadaalo hayaan, waa run inay, laakiin dhaqankii laga tago ma fiicna. Tan kale, berigii hore waxaa jirtay, waxaa lagu koobnay gobolo, Xamar, fankii iyo wax walba gacanta hasha gacanaa lagu waayey. Wixii xun isla markii waa la iska reewaayey, wixii sanna waa la isku ammaanayey, waa la is maxaa la yidhaha. Hadda wixii ma jiro, adduunkaa lagu soo faafay. Fanaaniinta adduunkaa lagu daydoo haya, fanaaniinta Yurub joogs oo ajnabiga ah, tan Maraykanka, siday masraxyada ay sameeyaan oo kale ala raadi waaya. Marka tii hore iyo kan horta isku mid ma noqon karaan dhaqanka, laakiin hala dadaalale wadnaa ko. Tan kale waxa waaye, waxaa fanaaniinta markii oo dhib jiro oo waqtiyaan oo kale jaceyl keliya ma aha jirin, waxay ismuuji jiraan wadani nimo ama dagaalada ama sida dadka la isugu xiro ay ku hees. Had fanaaniintayni had waxay u badan yihiin jaceylkii la socdo. Waxaan leeyahay maskaxa dib ha loo celiyo heesii wadani oo hore hataa la soo qaado. Wadankeena maanta waa kala yaalaa, dadkiisii waa kala go-an yihiin. Si dadkeena isugu keeni lahaa horta halaga shaqeysto, halaga shaqeeyo. Fanaaniintaasaan ugu dardaarma haddii Ilaahay yiraaho. Tan kalena waxaa waaye ha lagu dadaalo. Hees waa jiraa. Gabdhaheenii hore waxay ahaa jireen markay masraxa soo fuulayaan, xataa marka barkeed magool iyo saadi iyo madax xataa waa furaayin. Waxaad leedahay qoftaan see waay saara kusoo degay. Haddana markay banaanku baxaan madaxooda waa daboolana, asluubtii haweenka Soomaaliyeed waa muujin jireen, salaadoodana waa dukanayeen. Marka horta gabdhaheen iyo wiilasheen hadda fanaaniinta ah, dhaqankana ha lagu dadaalaan leeyahay. Maxaa la yidhaha, fankiina hala wado, yaa laga seexanin, waa fiican yihiin. Xusuustii Saada Cal, xusuustii Faaduma Qaasim markaa yidhaahiin waa ku fiican yihiin, hala dadaalo. Tan kale, dadkeen reer Oslo waxaan ka codsanayaa, markaan aniga reer Daraamil meel la yidhaha deganaa, markaan Oslo imaad waxaan arkaa makhaayadda Waa Beri, dukaanka Jubba, dukaanka Hiblow Hiblow. Gabdhaheen oo dukaanleeda oo ganacsada waxaan rabaa inaad tiraahin dukaankii Saado Cali inaan arko markii oo yaa dukaankii Hibuura, dukaankii Faaduma Qaasim, dukaankii Dalaas ilaa noo hortii almeel. Gabdhahayni iyo wiilshayni abwaaladii yaa la iloobi ya. Waxaa maqla jiri maalinkiisaa ka naxay, reer Banaadirka waay, maalinkiisaa ka naxay meeda ninkiisaa mara saarta yiraahin. Marka fanaaniinta.
Okay, waxbaa ku dareen.
Waxa waaye
Aan dhegaysano, aan isxasuusino taariikhdeena. Waxaana maxaa yeelay qof walba orada ku jiro. Anigu waxaan rabaa waxa adiga haysato, adiguna waxaa rabtaa wuxuu haysto. Waxaa markii ilowna waxaan aniga haysano inaan ka hadalno. Marka waa mahadsantii 100%.
Waa mahadsan tahay Cali. Cali igu dhiib, waa Cali Kaban, Cali Cusmaan Ciye.
Cali Kabanku waa naanays annaga iskala baxnay.
Asalaamu calaykum.
Su-aasha waxay tahay, Cali, sida xildhibaan Maryan halkan ay ka sheegtay, Saado fankii loo adeegsan jiray madadaalada ayay waxay u adeegsatay fariin bulsho, fariin siyaasadeed, fariin halgan. Fanaaniin badan oo Soomaali a jiro, waddankana dhibaatooyin kala duwan baa ka socda, siyaasadda keliya mana, arrimo kale oo kala duwan. Fanaanka Soomaaliga ah ama abwaanka Soomaaliga ah sidee buu fankiisa iyo hiibadiisa, talentigiisa u adeegsan karaa u adeegista bulshada? Saado maxaa laga baran karaa?
Okay, waa su-aal daaweyn oo madaxa daalinaysa. Horta laba qodob oo kooban ayaan odhanayaa intaan taa sidoo gelin, mana hadalka ma badinayo. Qodobka ugu horreeya waxa weeye, maalintii la iisoo sheegay in Saado Cali la dilay oo la toogtay, maskaxdayda wax shay kusoo dhacay wuxuu ahaa: dhaqanka Islaamka dumarka lama laayo iyo caruurta iyo dadka waaweyn, wax birmageyda la yidhahdaa jira. Horta waxaan ka naxay, inkastoo naf walba go'daba in laga naxay tahay, runtii waxay taabtay oo inaan ooye aan ku dhawaaday ama ooyeyba, ma ruux dumara oo weliba magac leh oo fanaanada ayaa rag toogtay. Horta saa iga dhaadhimay, waddankeeni maalkaasuu maraya isagoo burbur iyo wax walbana soo mareen, haddana maanta waxaa la marayaa in dumarkii la laayo, weliba kuwii caanka ah. Horta taa waan taasaa aad aniga iiga gelisay jirkeyga. Midda kale Saado ku xasuusnay waxa weeye riwaayaddii la odhan jiray "Xorriye Ningayaa Ha Guursado". Waxay Saada ahayd qofka, waxay calaamad u ahayd dalka Soomaaliyeed. Yani riwaayaddu waxa weeyaan xorriyadu la sheegayay waa dalka, waa Soomaaliya. Ningayaa ha guursado waxaa looga jeeday qof hogaamin karaya oo waddanka yani aqoonu leh, dadka ka naxaya, dadka naxaysa, yani waddanka ha arrin siyaasadeed bay ahayd oo marka qof caynkaasi dalka ha hogaamiyo ayay ahayd. Marka Saada symbolkaas ahayd, calaamadaas ahayd, hada rams ayay ahayd ee Soomaali, dalka Soomaali inay masasho riwaayadda qofkii centralka ahaa iyada laga dhigay. Labadaas qodob intaasaan kaga baxayaa. Arrintan aad weydiisay ee ah dee fanaaniintu sidee bay warka ku gaadhsiin karaan, haddaan fahmay, sidee bay yani doorka ay ciyaarayaan, Siciido, soo maha, doorka dadka fanaaniinta ay ciyaarayaan
U adeegista fanka ee bulshada.
Sidee fanka loo adeegsadaa?
Madadaalo keliya aysan noqon, laakiin sidaas arrimaha bulshada lagu adeegsadaa, sida Saadoo kale.
Dee taas laba qaybood bay noqonaysaa ama way ka badnaanaysaaba. Dadka fanaaniinta ah inta badan fanku nooc wuxuu u badan yahay in dadka la maaweeliyo oo ay heesuhu jacayl u bataan, taasay u badan tahay. Laakiin dee siduu sheegay ninkii inaga yimiday Jigjiga, isaga hadalka dhameeyeba, waxa weeyaan wixii guubaabadii sameynaysa waa kuwaa dee iyagu maaragtay dagaalka ku galay. Qaybtaa guubaabadiina waa qayb kale, laakiin Saada labadii way isku dartay, xaggii madadaaladiina way ku dartay, watan codkayga ku raaxaysan jirnay, riwaayadaha ay dhegeysaan ku raaxaysan jirnay.
Waxaana caawa mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan walaalahayga soo abaabulay.
Saado ma ahayn horta qof aan shaqsiyan u iqiina waagii hore, sababtoo ah qof aan ku ag barbaaray ahayd, aan fankeeda ku barbaaray, aan tiyaatarka maaragtay riwaayadaheeda aan ka fiirsan jiray, heesaheeda aan dhegeysan jiray. Qof waxay ahayd maaragtay anagoo qaban moog ah.
Markaas fankan ku cusub aad baa loo jecel yahay. Heeseedii kuwii ugu horreeyey, heestii Cunaabi, oo markii dambe magaceedii saas oo kale loo bixiyey.
Madaxeedu waa kusigati, laakiin idiisanku riwaayadii yaa la joojiyey, bala dhigi karaa masraxa waa laga joojiyey riwaayad. Runtii qof oo waxay ahaa jirta actor ah, heesaana ah. Marka heesas ama riwaayadda ay jileysas, wejigeeda waxaad ka arkaysaa sidii oo muuqaalka uu yahay. Ilaaha u naxariisto, mala ilaawi karo.
Waxaa ugu xigti, maxaa la yidhaha, riwaayadda la yidhaaho Laanguruusar.